Sheekadii Nebi Saalex. Dembiyadii ay galeen markii ay eedeen oo reer Caad la rogay, ayuu Eebbe reer Samuud wuxuu dhaxal siiyey dhul iyo hanti wixii ay lahaayeen. Si ka daran sidii reer Caad ayay arladii u camireen. Ilo biyo ah ayay jeexeen, beero waaweyn ayay abuureen, deero dhaadheerna way dhisteen. Waxay gaareen buuraha dhexdooda inay guryo ka samaystaan si ay uga gaashaantaan wixii dhibaato adduun ah oo laga yaabo in lala soo maago. Barwaaqo iyo raaxo aan soohodin lahayn ayay ku noolaayeen, ha yeeshee mahadnaq Eebbe ayaa laga waayey, inay shukriyaanna way diideen. Kibir iyo qooq bay dhaqanka dhigteen. Xaqii ayay maalinba maalinta ka dambaysa ka sii fogaadeen. Eebbe intay ka jeesteen ayay sanamyo caabudeen. Awooddiisa u gaarka ah ayay uunkiisa la wadaajiyeen, aayadihiisana way arki waayeen. Waxay u maleeyeen barwaaqadaas inay abid ku waari doonaan, raaxadaasina ay tahay mid ay cidlo ka heleen oo loo dayn doono. Mar dambe ayuu Eebbe u soo diray Nebi Saalax, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ka mid ahaa kuwooda ugu qolada wanaagsan, ugu dulqaadka badan, uguna caqliga wacan. Kolkaas buu ugu yeedhay cibaadada Eebbe oo ku booriyey inay mid ahaanshihiisa qiraan, maxaa yeelay isaga ayaa ciid ka abuuray oo dhulka ku camiray kuna ammaanaystay. Isaga ayaa siiyey barwaaqooyinkiisa, kuwooda muuqda iyo kuwooda aan muuqanba. Wuxuu ka reebay Eebbaha awoodda leh inay ka doortaan sanamyo aan dhib iyo dheeftoona dhaan. Waxay
Allahu ya Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu ya Allahu, iqfir lii cabdi qala ya Allahu. Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammanaga yeel Allow. Dharaarta laysgilgilo, dhawaaqa suurtu baxdo, habar dugaagu dhabqo, baddu dhab ay ugudho. Naftu aboor ku dhammay, dhaxana taalay godka, dhaqso markay u kacdoy, dhaka fartoy ambato. Ifka intuu dhararnaa camal wixii u dhigtay, kitaabkii ay ku dhignayd dhega markii loo sudho. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammanaga yeelalow. Allahu ya Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu ya Allahu, iqfir lii cabdi qala ya Allahu. Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammanaga yeel Allow. Dharaarta laysgilgilo, dhawaaqa suurtu baxdo, habar dugaagu dhabqo, baddu dhab ay ugudho. Naftu aboor ku dhammay, dhaxana taalay godka, dhaqso markay u kacdoy, dhaka fartoy ambato. Ifka intuu dhararnaa camal wixii u dhigtay, kitaabkii ay ku dhignayd dhega markii loo sudho. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammanaga yeelalow. Allahu ya Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu ya Allahu, iqfir lii cabdi qala ya Allahu.
Dabadeedna xoolahoodii iyo geelashoodii cabsi gelisay, sidaas awgeedna ay ku naceen. Ama waxaa suuragala inay biyaha ka hor joogsatay oo iyagoo aad ugu baahan kalkii ay iyadu lahayd iyo maalintii waraabkeeda. Ama waxaa suuragala xumaantii naftooda ku jirtay inay ku qasabtay xujada nebigu wato iyo mucjisadiisaba inay la diriraan, maxaa yeelay waxay arkeen iyada oo dad badani daraaddeed xaqa ku raacayo. Waxay ka baqeen kuwaas tiradoodu inay sii korodho, dabadeedna inta hiilkiisa iyo raaciddiisa u heelani ay arlada meel walba kaga faafaan. Sababahaa saddexda ah mid ka mid ah amaba saddexdooda oo wada jira ayaa laga yaabaa inay ku xambaartay hashaas inay boqon gooyaan oo dilaan, inkastoo haddii ay wax xumaana u geystaan Looga digay cadaab xun iyo dabargo' ay eedaani inuu ku dhici doono. Waxaa loo malayn karaa reer Saalax inay hashaas u arkeen halis ba'an iyo shar aan soohdin lahayn. In badan ayay fakereen oo tashi ku raageen. Waxaan ku malaweynahay inay dilkeeda ka baqeen oo ay ka yaabeen haddii ay nafta ka jaraan inay dhibaato ka soo gaari doonto. Mar walba oo ay ku soo duulaanba dib bay u noqon jireen. Niyad xumada naftooda ka buuxday ayaa horay u sii riixaysay, cabsiduna gadaal bay u soo celinaysay. Waxay ku dhici waayeen inay qori ku tuuraan. Ninkii soo bixi lahaa oo falkaas xun u fulin lahaa ayay iska waayeen. Markii dambe ayay u bayreen xagga dumarka, bal inay geesinimo ku biiriyaan, falkooda xunna ku kaalmeeyaan. Iyaguna quruxdooda iyo naagnimadooda ayay ku gorgortameen. Oo raggu ma diidi karaa haweenay qurxooni amar ay farto iyo wixii ay ka doonto? Rabitaankeeda oo la fuliyaa sow ma aha waxa ay rag oo idili u tartamaan? Waxaa isa soo bandhigtay inan gob ah oo qoys sharaf badan ka dhalatay. Waa Saduuq ina Maxye oo nin la yidhaahdo Misdac ina Mahraj u ballanqaaday inay guursan doonto haddii uu hasha boqon gooyo, taasoo ahayd xujada cad iyo astaantii muuqa dheerayd ee Nebi Saalax. Waxaa haddana dibadda u soo baxday habartii gaasha ahayd ee Cunaysa la odhan jiray. Waxay la faqday Qudaar ina Saalif, waxayna u sheegtay gabdhaheeda middood inay u dhisi doonto haddii uu boqon gooyo hasha Saalax ee dadku ka daba dhacay, ololka iimaankana uunka laabtiisa ku shidaysa. Hashaas iyaga hoy iyo harsi u diiday oo biyahooda cabbaysa, geeloodana ka didanaysa. Waxay u sheegtay yaradka ay Qudaar ka rabtaa inuu yahay dhiigga hashaas oo keliya. Labadii ninba wixii loogu ballanqaaday ayay jeclaysteen. Waxay u bogeen haddii ay dumarkaas helaan waxa ay rag dheeraan doonaan. Geesinimo iyo dhiiranaan siyaada ah ayaa midkood walba ku soo kordhay. Cidihii ayay dhex galeen iyaga oo ka doondoonaya rag garab u noqda oo waxa ay damacsan yihiin ku taageera. 7 kale ayaa markaa raacday. Hashii ayay u gabbadeen oo hadba geed u galeen. Iyadoo markaa ceelkii ka soo fushay oo wabax ah ayuu Misdac waddada u fadhiistay. Gamuun sumaysan ayuu addinka dambe kala helay. Qudaar ina Saalifna seef buu boqonta ku gooyey. Dhulka ayay isbiliqday, markaas buu hunguriga kala gooyey. Meeshaas bay ku baktiday. Culays weyn oo dusha ka saaraa ayaa ka degay. Waxay ka nasteen hami aad u ballaaran oo xasil oo idil u diiday. Qoladoodii ayay ku soo noqdeen iyagoo u wada wax ay ku farxi doonaan. Dadkii ayaa u soo dhoweeyey sidii loo soo dhoweeyo ammaanduulo dagaal ku soo guulaystay amaba boqor dhul idil furtay. Or iyo sawaxan baa lagala hortegey, si walba oo qurux badanna waa loo ammaanay. Waa kuwaas amarkii Eebbe ku gacan sayray. Waa kuwaa hashiisii boqon gooyey. Waa kuwaa inta tadhahay kibirkoodii kibir dhaafay. Waxay la soo baxeen wixii ay dhabtii ahaayeen. Goodigii Eebbe ayay fududaysteen. Saalaxna waxay ku cadhiyeen inuu ku rido beledii uu ugu dardaar warin jiray haddii ay tahay runtiis oo uu ka mid yahay kuwa uu Eebba dirsado. Markaas buu ku yidhi, hadda ka hor ayaan idinkaga digay waxyeelaynta hasha, ha yeeshee waydun diideen, dembigiina waad gasheen. Haddaba 3 cisho oo keliya aqalladiinna ku dhex raaxaysta. Muddadaasi kolkii ay dhammaato ayuunbuu cadaabka Eebbe idin haleeli doonaa, ciqaabkiisuna idinku dhici doonaa. Kaasina waa goodi aan la beenin karin. Waxaa suuragal ah sababta uu madasha ugu qabtay inay ahayd inuu rajo ka qabay inta aan la gaarin inay Eebbe u noqdaan, dacwadana ay dhagaha u raariciyaan. Hase ahaatee waxay ahaayeen qolo uu shakigu ka buuxsamay, baadilkuna uu oogadooda meel walba u xulay. Wixii dignayn ahaa waxba waa u tari waayeen, caqligoodana waa adeegsan waayeen. Goodigii Rabbi been iyo waxaan jirin ayay u qaateen. Waxay ku adkaysteen inay nebiga quursadaan. Cadaabka uu ugu dardaar wariyey ee uu uga digay inuu u soo dedejiyo ayay weydiisteen. Kolkaas buu ku yidhi, tolow maxaad cadaabka ku falaysaan? Maxaad naxariista ku diidan tihiin? Bal inuu idiin dembi dhaafo maydun Eebbe baridaanoo u toobad keentaan. Waanadaasi waxba uma ay noqon, waxbana kama ay beddelin. Waxay sii macaansadeen baadinimadii ay ku jireen. Waxay ku yidhaahdeen, adiga iyo inta kula socotaba waannu sharaysannay. Koox iyaga ah ayaa dabadeed meel ku shirtay. Waxay isku dhaarsadeen goor habeena oo aan caddo ahayna gudcur ah inay Saalax u gabbadaan, isaga iyo qoyskiisa oo hurda inay si kadisa ugu galaan, halkaasna ay ku laayaan iyadoo aan cidina arkaynin. Waxay ku wacatameen tashigaas inuu noqdo mid qarsoodi ah oo aan iyaga dhaafin, ruux kalena aan loo sheegin.
Sidaas bay xumaan ugu koodeen, isaga iyo qoyskiisaba inay gumaadaan ayay isku afgarteen. Waxay u maleeyeen cadaabka Eebbe inay sidaas kaga gaashaaman karaan, ciqaabta ku dhici doontana ay shirqoolkaas ku baajin karaan. Ha yeeshee malahaas way ku gabsanaayeen, loogumana kaadin wakhti ay tashigoodii xumaa ku fuliyaan. Nebi Saalax iyo intii rumaysay waxa uu Eebbeweyne ka badbaadiyey cadaabkiisa, wuxuuna ku riday gaaladii xaqa diiday. Halkaas baa waxaa ku fulay kuna hirgalay goodigii cuslaa ee Ilaah, waxaana loogu hiiliyey rasuulkiisa. Intii Eebbe ka sii jeesatay oo nebigiisa diiday ayaa maalintaasna la rogay. Gariir baa lagu gumaaday, waxayna ku muteen dembiyadii ay galeen. Aqallada gudahooda iyaga oo ku jira ayay baaba'een, dib dambena looma arag, meel ay ku dhibceenna la isuma sheegin. Guryihii waaweynaa ee ay dhisteen, xoolo wixii ay urursadeen, beera wixii ay qoteen iyo buuraha dhexdooda wixii ay aqalla ka jeexdeen, intaasiba waxba waa u lilayn waayeen. Abaalmarinta xanuun kale ee Eebbana waa ka dabaali waayeen. Markii uu arkay cadaabka qoladiisii ku dhacay, siday guryahoodii u burbureen iyo meelaha iyagoo meyda ay daadsan yihiin, ayuu Saalax, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, aad u murugooday. Kolkaas buu yidhi: "Tolow, fariintii Eebbe anigu waan idin soo gaarsiiyey, waana idinla teliyey. Ha yeeshee weligiinba ma aydun ahayn kuwa ciddii la talisa jecel."